Dambe oo lagaa hadal hayana ma jirto. Mar dambena qof halkaa magacaaga
Ma jiro, haa.
Dib dambena soo geliniyo Dufaano.
dufaan ka soo qaadi maayo. Qolkan iskaga tag.
Koley fuusta ma soo wado ninkaan, Fuusta ma soo wado, wuu ka dhaartay fuustadii, wuu ka dhaartay.
Wabilaahi tawfiiq.
Wixii isdab saara anaga waxba nagama gelin, ma fahmaysaa? Fuustadaa muhiim inoo ahayd arrintan inay fuusta tahay in kale.
Inay foosto tahaa muhiim noo ah annaga.
Haa, inay fuusta ahayn wuu ka dhaartay.
Eeg, laba qof oo isjecel waxa dhexdooda na geliyey baaba khaladaba. Laba qof, wiilka iyo gabadhu. Wiilku marka hore idiin sheegay Gabadha waan jeclahay buu yidhi.
Inantii yarayd noo doona haddaba.
Soomaalidu inay wax fahantaa fiican. Gabadhuna way jeceshahay oo waa la israbaa. Niyo ma run baan idiin sheegaa? Wiilku hadduu ku dhaartay waxa kani inaysan foosto ahayn, lacag uusan ku rabin, lacagna uusan ku doonayn, arrintaana la ogeyn. So markaa muhiimaddu intaanu rabnay waa intaa. Wixii kaloo uura soo ma aha. Gabadhuna ma dhaaranayso oo maba rabto inay dhaarato, kow dheh, oo maba doonayso inay dhaarato. Isagana waxa weeye waa maalin jimco ah. Mar hadduu kitaabkii noo soo qaatay qofkaasi oo yidhaahdo wixii laygu dhaariyo diyaar baanu ahay, waa dhaarsan yahay. Ilma adeerayaal, subax weeye, fakara, maskaxdiinu ha shaqayso. Dadka inta saaran iyo intana daawanaysa, war waxaa la yidhi qofku marashu ku dhaaranayo waa laga fogaadaa. Guriga nimanka soo dhaartay maalintaa guriga ay galaan waa halis baa la yidhi. Waxaad ka hadlaysiin idinku dhaarta ma ciyaar ciyaar baa moodeen? Maxaa idinka khaldan? Maalin jimca iyo subax weeye weliba. Waa asbaxnaa wa asbaxa almulk lillah, waa subaxdii risiq yaa rasaaq. Maxaa idinka khaldan? Anigu ma fadhiyeen dhaarta hadday tahay inuu iscuneen, islaqeen, saaxiibo, dad isqaba, dad saaxiibo ahaayoo wada sheekaystay oo qiraar.
Dee maxaad adaa ilaa maanta baafinay alla
Oo shaydaan saddexayn karo inaa dhex galna maaha.
Maya dee, eeg, dhegayso, eeg, waxaan u baafinayey gabadhii maadaamay hadlayso, isagiina isberi yeelayo, cadaymana halkaa uu soo saarsaarayo. Waad arkaysa wuxuu soo dhigdhigay.
Dee markay Fatuush tiri waan soo dhaarinaya, waan qabanaya, maatiraad Fatuush yaa qaban, waxa dhaarinaya iska day laway saarnaayeen.
Maya, ujeedka dhaarta aan ka lahaa maadan ifahmin awowe. 10 hadal baan kaala hadlaya, hadalku xaguu kaa marayaa? Inaanu ogaano waxa kan in lacag lagu rabo inay foosto tahay.
Iyo in kale, haa.
Already hadda waxaa noo cadaatay dad isjecel oo soo kala xanaaqay oo isbacsanaya inaanu ku dhex jirno.
Bas inay yihiin. Mana dhex gelayna
Oo sawtan inantii yarayd leh, inantii yarayd sawtan leh, anigii uur baa la ii yeelay, waana iska soo daadiyey, waana wallaahi waa igu bilaahi, waa igu talay sawtan leh.
Bas
Inankiina wuxuu ka dhaartay keliya.
Qooqaaga maxaan ku sameynaa? Wayba iska soo daadisay uurkii. Dee waa kaa, halkaa bay arrintu ku dhamaatay.
Dee maya, inankii yaraana wuxuu leeyahay yaan laysoo hadal qaadin oo la odhanay gabadh buu ureeyey, weligay ma ureyn, mana u tegin oo igu wallaahi igu bilaahaya.
War waan isku daraynaa, war haddaanba isku darna ka waran labadooda.
Anigu mid baa fahmi lahaa.
Soo kama Haye.
Hawseyna yaa musbal. Gabadha haddeer waad dirteen Fatuusho, maanta halkaas idiin maraysay. Muhiimaddii meeshii markii la tagayna way isbeddel. Dadkan social media isticmaala sibay u dhaqmaan. Maanta dhan hawshii aad dhehayseen gala gala gala, meeshii markay gabadhii tagtay oo hawshii meeshii la wada tagay oo werkii kitaabka soo qaatay, maxaa idin wareejiyey? Kulligiin way is wada bedesheen. Niyo mid baa idin sheegaya.
Kulli isma bedelina kii ku dhaaran qur-aanka
Dee waxaana bedelay waa jimce.
Waxaan inay hawshan sii socotaa rabtiine.
Maan Xasan. Maan Xasan, anaa hadda kuu sheegayo walaalo.
Hawsha waa la gabagabeynayaa.
Maan Xasan.
Yarkaasna mid baan kula talin lahaa, Salmay, sug.
Walaalo. Anigaa ku dhahay, anaa aaminsan inay isdab saareen, anaaba ku lehay waa aaminsanahay labadooda inay isdab saareen.
Yarkaas mid baa u sheegaya, saaxiib gacal iyo social media hawshaadi ugu dambaysay oo kitaab kusoo qaadatay caaway ahayd.
Mashaki baa kaga jira Maan Xasan.
Niyow, gabadhaas faamil bay leedahay. Hadday mar dambe kusoo wacto hawsha meelaha laga soo hadal qaado, faamilkeedii Boosaasay degan yihiin, waa garanaysaa, reerkiina haw tageen, halka xaalkiina ku gala, hawshiina ku dhammaysta. Wabilaahi towfiiq. Social media iyo dad wax kaa gala ma jirto, niyow.
Maan Xasan oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Basa basa meesaasay ku dhantahay. Inantii yaraydna ma joogto, soo maaha?
Sug sug, Maan Xasan oo su'aal ma ku weydiiyaa, habo?
Hawsha halkaa ku gabagabeeyey. Haabo.
Mashaki baa kaaga jira labadan qof inuu xidhiidh ka dhexeeye, wada noolaayeen oo wada joogeen oo wada seexdeen? Mashaki baa kaaga jira?
Awalkii hore taa maxaa idin diiday inta hadda gabadha May.
Maya, adigaan ku weydiiye, mashaki baa kaaga jira?
May.
Sidaa uu shakigu kaaga jira baa annaguna shakigu nooga baxay mar mar haddaad
Dee ani shaki weligaba igu jiray idinka hawsha kitaabka bilaabay.
Haddaba anaa kuu sheegaya, shaki nagagama jiro labadaba. Waxa weeye inuu xiriir ka dhexeeyey, wada joogeen oo wada waxa weeye wax walba dhex mareen, shaki nagagama jire. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu ogaano inay waxani foosto tahay, lacag lagu rabo.
Fuusto qof gaba waxa fuusto inaan ahayn ilmaha shalay dhashaa og fuusto meesha Waxa waaba ka
Already Maya. Maya. Maya, hadda aaminaad ma jirto TikTok.
Walaalay, dhaar caadiya meesha kama dhicin, cidima weysaysan.
Laakiin day
Waa la caytamayey, waa heesaa gaadhiga ka baxay ba waarada iga tagaa bointigaynu doonayna iyo waxaynu doonayna lagama hadlin.
Tush way xarartay.
Wallahi billahi tala gaadhiga heese ka baxayay, gabadh baa haysay kitaabka wuu dayacnaa, dadkii baa dayacnaa, buraasuq isku dhexgal.
Okay, maxaa u qaban weyday?
Waar waan isku daraynaa, naga daaya.
War Mustafa soo dhaweey, Mustafa soo dhawow, Mustafa, Mustafa.
Maxaa u qabsan weyday? Waa maqlaysay, maxaa u qaban weyday?
Fanaan soo dhawow.
Qooqaago maxaa u qaban weyday?
Waa naga taganiyo.
Qooqaago maxaa u qaban weyday? Waa maqlaysay.
Dhawahay Abti, waan dhawahay.
Wallahi social media wax soo kale ma dhamaadaan.
Mustafa Habi Andheer soo dhawow.
Allaash saaxiibka ashqar bay saas ku socotaa iminka haddaanu ka hortegin haya.
Waryaa dhegeysa, Qooqaago waa khaldan tahaye.
Markii waxaas dhacayeen maxaa u qaban weyday? Aa dhihi weyday joojiya heesta soo weysayso.
Waar waanu hadalnaa, Saynab afka nagaga booda, usa iga aamusa, lama dhaaranayo.
Maya dee anigu xataa intaa ku dhaarta maaha.
Aniga horta mid ay
Awoowe dhaartuba adiga waa
Maya dee, foostada la riixaya maxay tahay? Pointiga media foostada ku jirta maxay tahay?
Wax yar hal ra'yi ay ku darsado. Aniga Saynab hal mida ku fahansanahay, Saynab hal mida aniga ku fahansanahay.
Kitaabka iyo ciyaar bay haystaanba.
Anaga waan ognaanay laba dhalinyaro inay yihiin, labadan laba issukaansaday oo isjeclaaday inay yihiin waa ujeednaa. Kow dheh, dabsaar mase wuu ka dhacay mase kama dhicin, waxba nagama gelin. Shaki waxa meesha ku jiro oo su-aalihii dambe soo lalaabtay wuxuu ahaa arrintan in fuusto tahay oo lacag lagu raadinayo. Hadda maadaama ogaana marka dhanka wiilka inaysan fuusto ahayn, dhanka gabadhana ha ka cadaysa inaysan fuusto ahayn. Hadhowna waxaa leenahay, walaalay, haddii cunug kaasoo dhintay, haddii lagu dab saaray, haddii lagaaga orday, shiikhyaa jira, or shiikyada u taga, anaga hanoo dacwooni. Halkaa ka baxa labadiinaba, halkaa aada. Laakiin muhiimadda waxay ahayd, maadaama lagu soo celcelinaya arrintan waa fuusta iyo sheeko fake weeyaan iyo waa lasoo abuurtay, inaan wiilka dhankiis ka xaqiijino. Laakiin wiilka ma dhihi karno qiyaas gabadha ma dab saarta mase maada dab saarin. Dhalinyaro weeyaan, way kaga fakan kartaa meel cidle isla joogeen, dabsaarka way dhici kartaa. Runtaa laysku sheegayaa qeyb.
Maya, u sheegtay kitaabku dheeldheel maaha dee.
soo Koraayana inaan kutub gacanta u gelino anagoo og inay qalad ka dhici karto, kutubka kuma dhihi karno ku dhaaro, noloshiisa dhanaa baabi'inaynaa iyo reerkiisaba.
Kitaabka mar waxaan salan hadal kitaab bilaa weyse ah oo dad bilaa istisha ah oo ilaa maanta la caytamayay oo aan laga
Kitaab waa kitaab.
Laakiin Ilaahay wuu arkayaa laba gooraba, Ilaahay wuu arkayaa kutubkii in la qabtay, ma fahmaysaa?
Laba gooraba Ilaahay wuu arkay, laakiin kitaabku shuruuc buu leeyahay. Waa kitaabkii diinteena oo dhani ku qornayd, waa kitaabkeenu ku dhalanay.
Madaxweyne.
Saddex jeer lasoo
Madaxweyne.
90% waxaa loo badinayaa qofkaas kitaabka bilaa istishada ku dhaartay inaanay dhaartaas waxba ka jirin.
Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweyne, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirta xadiis ahaa yaan lagu dhaaran aabayaashiina, soo maaha? Laa tuxlifuu aabaa'akum, aabayaashiina ku dhaaranay. Wallahi waxaad ku dhaarataa magaca Ilaahay. Qofkii magaca Ilaahay loogu dhaartana waa inuu ku raalli ahaadaa, ma fahanteen? Magaci Ilaahay baa laga soo gudbay, magaci Ilaahay baa aamini weynay, kitaab baa soo qaadanay, kitaabkii baa lagu dhaartay, weli lama aamin. Mid kale, Soomaali baa arkaysanday markii hore waxay dhahayeen ilaa habeenka waxay wiilka ku baxsanayeen, ha dhaarto, ha dhaarto, dhaaro, kitaabka doono, kitaab, kitaab. Caawana markii kitaabka loo soo qaaday, commentiga dhan wuxuu noqday ka daaya wiilka dhaarta, wiilka ka daaya dhaarta, dhaarta joojiya, dhaarta dhiga.
Haddana waxay leeyihiin maya ku noqo Soomaalida.
Ma dhahay hadda, maahan, beri bay dhahayaan, daawo markii duurkii beri duurkii
Maya, maana lahayn, isku mawqaf baynu, isku mawduuc baynu inaan keenin
War haddana wiilkii ma dhe fiiri, war haddana duufaan ma dhiman, waa joogaaye. Haddaad ku qanacsan tihiin
Mawduucan dhan social media dhan hadduu ka dhammaado, ka warrama bal.
Haddaad ku qanacsan tihiin isagaa idiin dhaaranaya.
Walaalay macaanay, ina kaa yari horta inaynu soo qaadanaysa in cid kale, horta cid kale dayn mayso. Anigu qolkaygan mar dambe lagaga soo hadal qaadi maayo, caawa ka dambaysa oo lagaga soo hadal qaadaya ma jirto. Laakiin ta jirtaa waxay tahay, ii kaadi awowey, ee waxa ta jirtaa waxay tahay istabsaar iyo uurku waa kala laba mid.
Maalin walba qol baa laga
Intaasoo kuna qof oo bulsho ah baa adduunyada buuxdo istabsaarta, haddana uur ma qaadaan. Inankaasi wuxuu yidhi, inantaas waan hubaa inaanay iyadu uur lahayn baan hubaa, xitaa nin kale inaanay lahayn baan hubaa, 7 sano, 7 sano ka hor xitaa inaanay yeelanin baan hubaa. Waayo waa laba qof oo xidhiidh ka dhexeeyo, isjecelo, iska warhayo, iska xog haya oo isku wada og. Marka wiilkan wuxuu ka dhaarinaya odhanayay intuu gurigiisa soo kaco oo kitaabka halkaa saarto, ilaan anba waan dhaartay, oo weyse qaato, soo istijoodo oo weyse qaato oo halkaa fadhiiso, oo wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahaya inantaas inaanay wax uuraana lahayn, uurna aanan u yeelin. Waxa weeye arrinta la sheegaya, fursada iyo media la sheegayaana, inaanan anigu riixaynin, lacagna ku doonay, iyadu inay ku doonaysa moojiye. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin waa jimce, salaada gaadhiga dhexdiisa fatuu shay qabo muistijoon kitaabka hayaay khayru khalqullaahi babababaay naga taga baraydu cayaadha.
Hadalkay soo hoos dhig, awow.
Ku yaala hoostaada.
Idhegeysta horta, idhegeysta horta. Waxaan u malaynayaa Soomaalida diintaa ku yar. Inteena halkaas saaran waxaan u malaynayaa dhammaantiin diintaa idinku yar. Sababta waxa weeye, horta barta kitaabku markii lagu dhaaranayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab markaad soo qaado oo gacantaada saarto, culayska uu la egyahay markaad ku dhaaranayso, reero dhan iyo qowmiyad dhan baa lagu rogay. Ilaahow iskutooda iyo kani iyo bahalkeeye iyo mar hadduuba qofku kitaabka intuu gacanta saaro oo Ilaahay uu u jeedo oo dadka uu ku qancinayo ku dhaarto waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, wallaahi waxaa la yidhi xataa dadka dhaartaa makhaantiga ka ahaa guriga ay galaan waa rogmadaan. Haddaad ogaan lahaydeen, qof waaxida walluusan ugu dhaarteen, xataa iska daaya maskaxdiisa geliyeen, xataa haddii uusan samayn uu og yahay inuusan samayn, xataa haddaada samayn ha ku dhaaran baa la dhahay. Calashaan sababta aan wiilka intaa ugu dhaariyey waa jimce, waa subax. Sababta aan ugu dhaariyaa waxay tahay inaan ogaado waxan inuu foosto yahay iyo inaysan foosto ahayn. Already way ii caddaatay.
Sheekada dhanna waa u jeedaa, iscunayaa, islaqaayaa, mashaki baa igaga jira. Awalba shakigu waa igu jiray, awalba shakigu waa igu jiray. Dee haddana waa laba qof oo isjecela, aan isku sasabno oo isku nimaano inteenan daaqada saaran wiilka iyo gabadha sidaan kusoo isugu keeni lahayn, aan inagu isugu keenno oo jacayladii dib u abuurno, jacayladii burburay aan dib u soo celinno, ilmaadeerayaal.
Laa jacaylka saakana lagu dida soo noqon maayo Zaynab jaamacadan iyo dadka cadaanka la joogta way ma isguursateen ninka ah?
Ilaah baa na Jacaylka waa soo celinaynaa, waa soo celinaynaa. Arko.
Naa ninkan maad isguursateen?
In adeertay Seynab Jiji, hambal iyo 1001 jeer.
Hambaliyo.
Naa ma odayga mise waa ninka kale?
Hambal
Bal qalanka Soomaaliya la ii wareysto.
Horta qooqaa
Sheeka ay dhaaftee.
Yaa.
Malay maqlaa horta walaalayaal?
Waaryaa naga qaaday iyo igu.
Zaynab, malay maqlaa?
Hee.
Abti, horta nabigeena ku saliya.
Zaynab iyo ninkaas ku soo baxay. Sii daa Shakiiba.
Horta nabigeena ku saliya.
War waa
Abtiyaal, nabigeena ku saliya.
Naa ka dhaara Zaynab ee kamarada furo inaanu ku qabin.
War nabigeena ku saliya.
Macalinkayga iimaanka Alle
Calayhi salaatu wasalaam, qooqaago nabigaa ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Abtiyaalow, kiiska haddaa xirna ka warama oo wiilka u ducayno oo gabadha u ducayno miskiinta ah oo abtiyaalow waxa dhan aan iska dayno, waa jimce aan tukano.
Ilaahay wixii israba isjecel hor haysu mariyo.
Ilaahu Ilaahu way isjeclaayeen.
Ilaahay isku daro haa. Ilaahay miskiinta qalbigeeda ha u
Isaguna wuu jecel yahay.
Ilaahu isu soo celi labadaa yareer masaakiinta ah.
qaboojiyo. Ilaahay ninkaa duufaanaana qalbigiisa maanta wuu holcayaaya ama suu doona ahaado, ilaahay isna ha u qaboojiyo.
Waar qalbi ma holcayeyna ka yar qalbiga ma agoon buu kufsadaa.
Ilaahu labadoodaba isu soo celi.
Qalbiga holcaya waa kee?
Ilaahu labadoodaba isu soo celi. Waxa kan waa
Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isku beeg.
Zaynabey. Seynabey, taali su-aal caawa ku weydiiyo.
Isku soo celiya.
Ah.
Ninkii nin raga ku sheega naag oo ku caaya naag, xukunkiisa muxuu noqonaya? Adiga madaxweynadan weydiinayay.
Xukunkiisu isagaa naaga.
Shakiib waa gabar yar, hala ogaado.
Waa kan duufaan. War bal naga deg bal. Waarba duufaan soo duufaan baa soo koray.
Shakiib ka war, Shakiib.
Ducadii bisi waa maalin jimca ayaa lagu aqbalay.
Duufaan daaya, duufaan daaya, iska daaya.
Iga daaye duufaan daaye.
Maxaan ku dhahaa dee, waa isku kay qarxisay, miyaan kula sii hadlaa?
Yaa abti maxaa abti xitaa dee khalad bay iga gashay.
Haye haye, rahal noqo.
Dhegeysta, duufaan baan fariin farayaa. Duufaanow, layfafkaaga soo gal, giimamkaaga ciyaar, dhalinyaradaada u kaalay, iska qaraaxayso, meelahaaga bood, mar qura layfa ka bixin, meelahaaga qaraaxayso, muuqaalo caadiya soo duubo, no murugo, free stress. Waxaan ku profilkaaga caadi weeye, huf noloshaada halkaa ka wad. Marka lagu arko inaad commentiba ka jawaabaynin, cidna u jawaabin, dadku iyaga ha ciyaan, ha waashaan. Marka meelahaaga wareeg, 59 daaqadood ha lagaa soo furto, views baa kugu jira, sawirkaaga saa loo wadwado, hana u jawaabin. Daaqad laga hadal hayana tayda ha noqoto, xitaa ha imanin. Qaraaxo iyo meesha dhalinyaradu xaraabasay soysoyd iyo giimamka lagu ciyaaraya, tag giimamka ciyaar baashaan.
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Midda kale, ayada hadday dacwo qabto iyo wax lamid ah, ayada dacwoonayso reerkaaga iyo dadkaaga ha u imaat, laakiin mar dambe ha u jawaabin hadda arrintan, mar dambe iyo social media imaan.
Maxkamadaha ha tagto, maxkamadaha. Cidda u baahanta Maxkamadaha ha tagto. Qolkayga haddaad hadda soo qabsato kama hadli kartid arrinkii. Sii wadan noloshaada, aan qaraaxaysano.
Sawirkayga la wareegaya oo islaam.
Qalanjo Soomaali, qalanjo Soomaali yar wax yar inay ii sharaxdo migu qaadan kartaan one minute keliya waxa ku dhacay?
Laari.
Ii bilaari. Qalanjo Soomaali bal.
Qalanjaha falanqa.
Warba kaalay, waa dhacdhacaysaa baan umalaynaya.
Asxaabta qooqaha qarka meesha fadhida, asxaabta xanta jecel, qalanjo falo la dhaho. Alla, maxaa iwaanka ka dhacay gabadha miskiinta?
Akoontigaa laga xiray qalanja.
Akoonkii 1 million mee waa la cunay.
Ba qalanja akoontiga laga xiray?
Aa wallahi, asxaabi gacanta saarad gabadhiina. Qalanja wallahi waa jeclaa, boqorada wey.
Naabalmuudka.
Sii daaxantay hayso qalanjooy, furo kamarada.
Xanta hayo horta Subeero, adigana waa haysaa, Seynabna waa haysaa, ma garatay?
Matiiba mise waa mid kale aan moodaya anigu? Sii daa waay.
Tayada uun aga adba adar gacalta kugu dhacday waad ogeed marka lagaa xirtay.
Waan ogaa, maya, arrintaa ma moodayni, arrin kalean moodayo oo aad tiri Salmaan u hayaayo, xog kalean moodayay.
Maya, xogta maxaa la dhahaa? Anyways, xogta dhammaystiran waxay tahay tartan baa ku jiray koobka Afrika ah, anaa hogaan u ahaa, anaa Soomaali ka mataliyey, qalaj Soomaali baa ugu sareysay. Adag waxay noqotaba ummad Nigerian oo xaggan oo inkaar qabayaala oo xaasidiin ah oo beerku madow yahay baa adarga caliye waxay igu dhufteen Senabay 400 may ahayd mise 1400?
Maxaa sheegaysaa riboodka?
Haa, riboodka lagu dhuftay.
Wallaahi waxaa lagu horta riboodo badan bay kugu dacweeyeen.
Anyways, accountkayga hawadaa loo diray. Marka meesha waxaa soo koray aniga madaxweynaha inaa ka codsado. Madaxweyne, aniga naagta ay cayrsanaysa waa naag gaalo ah, waa naag Nigeriana, waa naag shisheeye ah. Madaxweyne, ii kaca, ii kaca, ii kaca. Usbuuca gudihiisa haddaa half million ay gaarsiin weysaan, dee adeer gacaliyo facaya waa ka haray. Waana intaas.
Kasta balan iyo axdi weeyaan, laakiin haddana akoontigaaga mar la soo celin karaa jirta. Hadda ka hor akoonti laga xiro aniga la ii soo celiyey.
Kasta appeal u dirnay waxba hagaagi waaye ilaa hadda.
Baby, mar hadda ka hor laga xiraa jiro aniga oo la ii soo celiyey. Isku dayda inaad ka dacwoodid.
Waxaa diray ku dhawaad 20 email so far.
Ma laguu soo jawaabay? Meel waxaa jira markaad diraysid xataa aad gelinaysid.
Dad baa soo qoray cimaamad bay rabtaa. Warniyo aniga cimaamad idigama rabi, xoolana idigama rabi, xilna idigama rabi.
Cimaamad ma aha, waxay rabto waxay leedahay falowgeed in loo soo celiyo. Gabadhan 1 million ay ahayd.
Wah.
Wax sahlan maaha akoonta 1 million la iska xiro, wallahi alcadiim.
Lacag lacag, war ilaahay ka baqan mayo. Wah.
Madaxweynaha dhalaya.
Weer hadda maxaa ii yareysay macnaha?
May, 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 balan waayo, wallahi billahi codkaaga kor aa u qaadaya.
Weer waa rag leen awalba weji ma lahayn madaxweyne ololeyntaada adiga Senatiji waa ku tashanaya.
Qoqaagow Mustafa Habi mar ha hadlo. Fanaankayga meesha fadhiya, fanaan soo dhowo Mustafow.
Ha, Mustafa Habi.
Balan weeyaan Soomaali bay, wallahi billahi balan weeyaan.
Mustafa Habi.
Fanaanka dishiishe.
Waar waa fanaan Soomaaliyeed oo kaale.
Inaa maalin walba video kaasoo
Madaxweynuhu maynta geelu qaadu qaadaa ma dhalaya.
Waryaa gabadha ka leexo.
Mustafa ma hadlo, Mustafa meelaha kama hadlo, maxay tahay Mustafow fanaan?
Walaa waan hadlaya, lama maqlo miyaa? Lama maqlo.
Hadda lagu maqlayaa.
Asaladiin cuna waan salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta.
Waan kaa qadnay taadana cuna. Soo dhawo qolkayga, kusoo dhawaabtid mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhawaay abti, waan dhawaay, thank you. Waxaan salaamayaa in adeerkay wiilka abtigu Imaan Xasanaan salaamayaa, in adeerta Zainab baan salaamayaa, madaxweynahan salaamayaa, in adeerta Qalanjaan salaamayaa, in adeerka Shakiibaan salaamaya.
Salaamullah.
Dhammaantiin waa ina wala salaamay, meeshiina inagu wala salaamay.
Ani xitaa waa ilaa ninkii dhinana maanta abti soo qabta Mustafa.
Salaamullah.
Qaarkaaba ku dhawaadaaba kaa bilaaba saladaada cune.
Sorry, sorry tali.
Salaamullah.
Zainab baa igu dartay dadka.
Zainab, su'aal ku dinaya.
Walaal.
Sababta ee gabar ama haweeney ay u qaban weyday xilalka sida saxda ah, sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale ama madaxweynayaasha, sababta ay maxay tahay?
Anytime bay iska qooqi kartaa, ninkeeda u tegi kartaa, uur iska qaadi kartaa. Yaa xilka qabanaya?
90% dumarka madaxda noqdaa aarkow dhashay iska mudaan dhashay ka dheeraadaan.
Kuwa Yurubta joogaahi waxa weeye Ilmaha waa loo dhalaa, way noqdaan madaxweyneyaal.
Qalanjo Soomaali hadalkeedii markii oydan dhammaysan baa maqlay. Hadalkeedii hal mar ma dhammaysan kartaa? One minute keliya. Hadalkiyaa ku xirnay, sorry wallahi.
Ha, qalanjo dee, ballaadhiya ballaadhiya qalanjo hadal.
Waa subeer oo kuu jeeda, waa ii jaakinaysaa ko dhib malahan. Salma isoo wac, ciao.
Haye, waa kusoo wacayaa babe, waa kusoo wacayaa.
Yaa u jaakiraya qalanjo?
Anaa wacaya, dhib male, hadhow ha u qabanina, ha u qabanina. Maya, hadda iyadoo hadal wadataa ka dhex galnayno, that's why maybe way yara carruurta.
Yaa hadlay? Qofka hadlay wuxuu ahaa.
Qaarkaa ka dhex galay.
Waa marka aniga maxay iigu tiri waad igu jaakiraya?
Aniga habeertii kama dhex galin ee habeertii iska xanaaqsan tahay.
Fanaanka baan la wada salaamay, mugina salaamay, salaanta baynu ka qaadnaa.
Haa, fanaan soo dhow. Mustafa Habi abtigey.
Dad baa waxay nala joogaan 7 saacadood iyo 19 minid. Horta Zaynab halkaa kama dhaqaaqay.
May, waxaan la yaabanahay dadku waxay ku leeyihiin diintaan ogolayn.
Afar iyo waxbay joogtaa.
Dee waa la og yahay inaysan diinta ogolayn inay gabadha madaxweyne noqoto, inay waxa weye gabadhi hadasho, inaan halkaan saaranahay iska daldalmayno, inay wax walba cawray. Qof aan ogeyn baa jira. Anna waa in naga tago, wuxuu ogyahay annaga na weydiinaya isagu. Dhagayso. Alla awow, hadda ilaah baan kugu dhaartay. Horta innaga wax naga daran baa soo baxay. Faatuush baaba iigu daran. No, gaari bay
Naa iga tag Faatuushay.
qaa Hagaa anagu joognaa, qol baanu iska dhex fadhinaaye. Gaari bayba la xiintayba, sharaab bay basbaas ka dhigata. Miyaad waalan tahay?
Waxay tii ma aragtaan no filter baan may aragtaan maarad soo xar. Alla shaytaan
Tamiim baa la
Dadku waxay soo qorayaan ma seexdaa mise xambaa
Soomaaliya waaba nabad xilligaas haddee Faatuush baxdo waa nabad Soomaaliya wallaahi. Ani saan ma moodi jirnay Soomaaliya tahay.
Soomaaliya maaha Zainab, Soomaaliya maaha, waa Puntland day.
Halkaa nabad miya?
Puntlanday nabad ku wareeya.
Alla, waxaan ogaaday inay wax weyn khaldan yihiin.
Puntland weeye.
Waxaan ogaaday kitaabka markaan arkay waan jirircooday. Naasalmay ma jirircoota?
Wallahi jirkeyga.
Eeg, waxaan ku mamaqsanay masacaganay.
Wallahi alcadiim. Wallaahi alcadiim, waa runteeda. Aniga jirkeyga i diiday kitaabka markaan arkay iyo wiilka aragtidiisa markaan arko waa naxay wallaahi, waa awoodi kari waayay inaan ku qasbo.
Zainab Curiyo. Waaw waaw waaw.
Laakiin waxaan idin weydiiyey, wiilku markuu dhaaranayay ma hees baa u baxaysay?
Haa, gaariga ka baxaysa heesi.
Midda kale de anaga inaan fuustada kaliya inay tahay inaan ogaana le waay dabsaar waxay
Dee khalad bay ahayd. Oo kaalay
Dee me Zainab baa naabayustayna ka dhaar bay ku dadajisay ba.
Waarmaya, ma hees baa baxaysay gaariga markuu
Way wada arki doontaa, hees baa baxaysay.
Waa dhaar.
Ya.
Haa, teeda kale Fatuush isagaa saa kitaabka gacanta ku wada hayay, wiil iyo gabadh baa ku wada hayay.
War waa jirtaa dhaartaas qooqaaqay, wallaahi haddii la dhaxtaa.
Way jirtaa, laakiin dembi baa ku jira.
Duubay qof duubay ma jiraa?
Dhaartu waa jirtaa mar kastaba, laakiin dembi baa ku jira.
War Qooqaagow, ha ku degdegin waxaadan hubin.
Been weeye, fiido. Seenabay hadda
Wiilka dhaaranayay
Ma heesta anigu aad uma maqlayno, dadkaa soo qoray heesta baxaysay, laakiin
caadi buu gacanta ugu hayay, waa u jeedayey.
Aniga hees ma maqlin.
Baa baxaysay mise ma baxay? Mise
Kitaabka dhulka ka qaaday baan idhi, kitaabka meeshii barida la saari jiray buu saarnaa, musina ku dhacan gacanta ka saaray warbaq, markaasay Fatuushna saartay.
Iska daa taabashada, markuu wiilku dhaaranayay baan ku idhi.
Anu markuu dhaaranay xaggaan joognay waa waanu aamusnay, anaga waxba ogeyn anagu.
Gacanta saa gacanta ugula jiray. Awoowe, su'aal baan ku
Seenabay, Seenabay.
Afka nagaga booday.
Hadda wiil igu soo mashagareeyay yarka maxkamadda Ruushka fiidiyooga igu soo celi mar labaad mar labaad waxay qoran.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, caadi uga jawaab Qooqaago. Waxaa la waxaas way
Su'aalii qabtay aamusa siida.
Sug. Waxaan ku yidhi horta wiilku markuu dhaaranayay waan u jeeday, kitaabka kor buu u hayay, gacantiisaa ku jirtay. Faatuushna kaamirada haysay, lama haynin kitaabka, ayadaa gacanta, isagaa gacanta ku haystay. Wiilkuu dhaaranayay baan ku idhi, dhaarta oo u dhaartay gaariga mahees baa ka baxaysay mise kama baxay? Taa iga jawaab.
Hees ma maqlayn anigu, laakiin dadkaas soo qorayay. Soo dhawow.
Hees ma
Waxaa dadkii soo qorayaan iska daa. Idinku hees miyaad maqlayseen? Anigu hees ma maqlayn.
Aniga hees ma baqal, wallahi ma maqal hees.
Bas haddii ay way duuban
Allah iga tahay.
Ma ogolaadeen haddaa hees maqlayo.
tahay, hadduu qof duuba ha ii soo diro.
Ha hees ma maqal, ma ogolaadeen.
War hadda wiilka iisu shargaranayay, wiilka hadda duubay, yarka hadda duubayay maxkamadda Ruushka miyuu ahaa saaxib?
Heesta waa heesta waxay markuu kasoo dhaqaaqay.
Laakiin duubitaanka hadday doonaan way kor saarayaan heesta, ma ogid oo hadda heesta iyaga hadday doonaan kor saarayaan markay duubayaan.
Maya, waa la arkayaa sidee heesta markay kasoo baxayeen oo ay kasoo tageen bay heesta daarteen oo ay lahaayeen waa ka halkaasaan maraynaa.
Aha.
Saas dha dee.
Ee Soomaaliya ka wada weji male, hadday doonaan way kor saarayaan hadda markay maqleen waxaa ku murmaan.
Shaydaamada hawday soo dhawow walaal, soo dhawow.
Way dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waa salaamantiin
Soo dhawow, soo dhawow qurxay.
Waa kaa qaadnay walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Igu tiraahday, naaya adiga iyo ninkaaga yaa niliga dhex shaqeyne, orod bay tiri, inta u laabatid oo heshiiya, wax walba u sheeg. Marka waxaa ku dhahay wiilkan adigu haddaa soo dirtay baay macaanto, waa mid adiga ku jirta, ma garanaysaa? Nolosheedu wixii ii saxan iyo wixii ii xunaa anaa aqaanee, naga dhex bax. Okay, waxay samaysay, way iga aamustay. Xaafaddaa imaaday, cabaar saa u xanaaqsanaa, waxa is dhahay block ka qaad xanaaq markuu kaa dego. Meesh markaan block ka qaaday, isagaa block saaray, TikTok block saaray, WhatsAppka block saaray. Wuxuu dhahaa leef intuu soo galay, haa sax, wuxuu dhahay iqra ma aqaani. Wuu kasoo baxay, wuu soo laabtay. Leefka markuu kasoo baxay, wiil ani qoraalka halkaasa kuusoo saari karaa, wiilka asaga la jooga oo saaxiibkiisa waxaan ku dhahay
Soo saar qoraalka, soo saar. Afiir mi maqashay inaan wax ka tagna marabna? Waxaa sameynaa qoraalka soo saar, inaan wax ka tagna marabna caawo wax kasta in halkan
Dee maya, waxaa ku dhahay ma kuu sheego horta, dee waa kuusoo saarayaaye.
Haye.
Waxaa ku dhahay intaa taleefankiisa u tagta block iga qaad. Fiiri heera u marayo, waa asagoo wax walba igu sameeyey. Sug, aawo qoraalkii?
Haafimji soo dhawaabtay. Gaay shaashadii garaacayna shargareeya. Come on. Okay, sida ka qaad.
Mii maqashaa? Marka waxaa ku dhahay qoraal, waxaan ku dhahay bow taleefankiisa intaa u tagta block iga qaad.
Adu wiilkan xoogaa qoraalka jaadka uu igu adkeeyo, dhibic baa u diray. Kadib markii dambe wuxuu igu dhahay haye, baloogii buu iga qaaday, waa wacay. Waxaa ku dhahay adoo khaldanaa meesha khaladkaaga sixi lahayd baa aniga baloog sii saartay oo qof kuu baryaa oo dhahaya balooga iga qaad. Hadda adoo nin ragaba adoo khaldanaa baa aniga ku dhahaya balooga iga qaad baa kugu baryaya. Wuxuu igu dhahay walaal macaaney, inaan kula kulma baa rabaa, micnaha fadhi aan wax walba ku dhammayno. Haye baa dhahay. Beerta Xamar, beerta nabadda oo Xamar ku taala way igula kulmay. Galabtii wuu ii imaaday, waa u tegay. Anagoo beerta sa wada fadhina buu wuxuu igu dhahay horta inta aanan wada kulmin wuxuu iisoo diray screenshot uu ka qaaday hooyadiisoo la hadlaysa. One time iga soo dhigay screenshotkii baa arkay. Markaa arkay wuxuu igu dhahay ii imow. Waa u tegey. Wuxuu igu dhahay dhegeyso, aniga adigu soomaada ogeen familkeen inay isku keen diidanaayeen, wax walba waa ogeyd. Hooya waxay igu tiraahdo intii maanta isoo wacday gabadha haddaa iskaga hari weyso kuma sheegano qabiilkeyga, qabiilka adiga tahay waa kaasa, nolosheena waa kaa saaraynaa, point one annaga nuguma lihid, amaanna sii. Waxyaalahaas ay igu dhaheen buu yiri kowdhe. Marka waxaa dhacday waxaan ku dhahay horta qofna qabiilkiisa cidna kama saari karto. Duufan adigana haddaa nin adaa nin raga haddaa i rabtid de ana xaalad walba waa kula soo mara, waa kula soo dulqaatay. Halkan cidlada magaalada cidlada hooyaday joogin, aabbe ay joogin, oo tal un oo dadka un oo qabiil un aan wadaagna ay joogaan baan dartaa u imid oo saa nolol u wada samaysanee. Maxaa kuu xal? Adaa nin raga, adaa ilan go'aan bixin kare. Marka wuxuu dhahay hal erey buu dhahay, wuxuu dhahay waxaa u baahana inaad tago.
Inaa hee?
Inaad tagaa u baahanahay, micnaha maamo eedadaya oo halkaa wadamadaa jirta baa waxay igu tiraahdaa soo tahriib, wax walba anaa kaa bixinaya, wax walba ma garanaysaa anaa hagaajinaya, soo tahriib, wadamadaa soo gal. Gabadhaana dee haddaa wadamadaa soo gasho ma garanaysaa adna adaaba soo kaxaysan kara haddaad shaqaysato, soo ma? Marka wuxuu igu yiraahday waxa keliya oo caqabad igu noqon karta waxay tahay Iqroy inaa adiga aa uur yeelato. Haddaa uur yeelato wadankan kama tegi karo. Oo ma garanaysaa waxaa laygu eedeynaya hadduu uureeyay buu gabadhi ka tegay. Haddaa uur leedahayna dee wax walba xal bay leeyihiinoo si aan mataqaana u wada xalino ama dee waxaa ku dhahayaa si aan nolosheena horey ugu wadano aan waddamada u aado, ilmahan waa ka hortegi karnaa intaysa weynaanin, wax badan baa samayn karnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay? Marka dhegeyso.
Waa barantaa haye.
Marka waxa dhacday waxaan ku dhahay anu horta waa ku dul ooyay, waxaan ku dhahay inaad tagta ma rabo, aniguna uur ma lihi. Shaki waxaa galay inaad tagta ma rabo, anigana uur ma lihid ah. Wuxuu dhahay isu soo baar haddana. Waxaa ku dhahay baaritaanka ila daba taaganta waay, kaale isbitaalka hadda ii raac. Adigu waxoogaa meel baa ka daahsana wax saas buu igu dhahay. Haye waay baa ku dhahay, hadda waa sii tegayaa. Go'aan hadda maxaa kala qaadanay ah noloshaasaan ku qanacsanahay. Haddaada maanta uur lahayn waa tegayaa, haddaad uur lahaynna waa ka hortegayaa, ii sheeg. Anigu waxaa ku dhahay uur ma lihi. Sababta aan markii hore lambar one uga cararaya inaan u sheegana hadalladaasoo kale inay imaanayaan oo qofka jirkiisa laga dareemayo oo qofka noloshiisa laga dareemayo. Waad dareemi kartaa maogta qofka markaad mustaqbal wax uu ka gubanayo iyo wuxuu ku farxayo waa kala garanaysaa. Waxa dhacday adigu hadallada marka hore waa ka cararayay. Markii dambe markaa maqlay xaafadda kusoo laabtay, qof walba xaafadda joogay waa la tashtay, qof walba xaafadda joogay waxyaalo waxay ii sheegeen anigana aan ku fikiri karin aanan qaadan karinna, ma garatay? Marka waxay ugu dhaheen Iqra waa ku khasbantahay inaad samayso.
Wiilka noloshiisa ha uga ciyaarin, adigana gabar yar rabaa tahay, noloshaada ha ku ciyaarin. Hadduu maanta kaa tago ama haddaa isku dhacdaaniin, wax walba wuu samayn karaa, wayna ka suurtoodaa gawdhe. Marka sidaa darteed waxaad samaysaa wiilkani inta uusan sharaftaada uusan ku ciyaarin, ilmahan calooshaada ugu jira iska soo rid camal. Waxaa sameeyey anigu horta waxaa la yiraahday biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadan, waa ku hafiyaan miyahid. Dadkaasoo dhan taladooda intaan qaatay baa waxaa sameeyey waxyaalo khaldan oo aniga nafta ahaanteeda iyo ilmaha caloosheeda ku jiro Ilaahay caloosheeda ku abuuray inaan ku garaafeysto aa ku gaaray. Ma garatay? Waxaa dhacday xanuun badan, rafaad badan, waxyaalo badan. Kadib marka ay gabadhaas waxa ii keentay kaniini oo saddex xabaa ka laqay. Kaniiniga markaa cunay waxa iga furmay dhiig. Xanuun aan u adkeysan kari waayey, waxyaalo badan baa nolosheeda iska bedelay. Inaa waashana waa u dhawaaday. Waxaa dhacday marka ay dhiiggaas iga furmay, haddana waxay iigu dartay, waa taqaanaa barida soomaahan oo barida oo mataqaanaa waxa intaa madow laga dabadooda lasoo jaro inta la shiilo bay isiisay. Wuu ka sii daray xanuunkeyga iyo wixii iga sii soconayay, waxyaalo badan isku arkayay. Dhakhtar baa tegey, waxay igu dhaheen waxa ilmahan aad yarka garaafada gaarsiisay ninkii dhalay ma kugu raacsan yahay mise adoona cidna kuu ogeyn ba laguu sameeyey baa samaysay? Aniguna waxaa raboo macaan nolol inta wixii i qabsay, wallahi inaan waxba ka qarin, wax walba waa u sheegay. Inta saasa i qabsatay, saasa i qabsatay, anoo yarba waxaas waxaasa sameeyey. Khaladka ugu weynaa nolosheeda aa galabuu noqday, aan nolosheeda dhan ku waayo. Kadib waxyaalahaas markaa u sameeyey, wuxuu isoo wax kiniiniyo badan badan buu isoo siiyey. Kiniiniya markaa isticmaalay, waxyaalo badan baa iga joogsaday, waxyaalo badan baa xoogaa dhiigayga kor usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday wiilkani ayaan leef aan ka dhex ooynayay, ayadoo waxaasoo dhan jiraan oo xanuun badanaa dareemayo baa leef ka dhex ooyey. Leefka sababta uga dhex ooyey xitaa anoo xanuun i hayo oo nafsadeyda la yaaban oo stress i hayo oo maanta hooyaday aanan wici karin oo dhihi karin hooy saasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan taasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan saasi saasi jirta, qofka shalay igala dardaamisay baa xaaladda i geliyey, aan dhihi karin mid walaalkay haddaa waca saasa igu dhacday, aabahay haddaan waca saasa igu dhacday, waayo shalay waxay igala dardaarmayeen baa maanta ku dhacay, soo maaha? Ma wici karo, awooda ku waca malihi. Qof Xamar ii joogo aniga nafsad ahaanteeda mataqaanaa isbitaal i geynayo i dhowrayo ma jiro. Qof aad qofkaana wax qof naxariis kama sugin, naxariisba kama helin. Anina hadal ahaanteeda anoonan waxaasba ogeyn baaba naxariis ka helin oo idhahayay waa ka hortagi karnaa, waxaasaa samayn karnaa, bal naxariista kale aan ka helaya maxay tahay? Kama helin. Waxaa dhacday ayaanta saa u oynayay baa anigu fiideo waxaa soo dhigay aan kusoo qoray hadda ilmahaygii ma waayey baa kusoo qoray. Fideogaasaa lagu wada daatay, ma uur baa lahayd, uur buu u yeelay gabadhii, waa ka tegay, wax saasa baa loo soo qorqoray. Markaasuu dhahay war uurka anigu uma yeelin, nin kale haday doonto u leedahay. Hadalka lambar 1 afkiisaa ka hayaa, lambar 2 afkiisa waxaa ka hayaa isma geyno, oo hadalkaasoo meel walba aan ku mari waayey, meel walba aan ku mari waayey. Nayaa ninka ku dhahay isma geyno, hooyada caaya baa daba socotaa. Sababta ii keentana waxay ahayd jacayl. Horta jacaylkan wax la dhaho niyadeyda ku jira Ilaahay ha iga madoobeeyo, inaanan mid dambana sameynin, haddana igu soo celin, una baahan doonin, una wax naxariisana aanan uga baahan doonin. Ma garanaysaa? Adigu Wuxuu igu dhahay hadallada markuu dhahay, waxaana laiskugu keenay WhatsApp Alina Beerdoon Dhiidhiye asaga WhatsAppkaasi nagu heshiisiiyeen. Waa heshiinay. Anigu anoo waxyaalo badan ka gubanaya baan hadal walbo qof anigu aan si dadka markaan ixtiraamayo hadaladooda u qaataa. Okay, waxaa dhacday sida aan dadka u ixtiraamayay oo hadalkooda u qaadanayay, wiilkii horta waxaa la yiri qofku nacay hadal gafa kama dhamaado. Qofku nacay hadal gafa kama dhamaado, ma ogtahay? Aniga maantay wiilkaa hadal fiiri, markaa wax wanaagsan kula hadlo wuxuu igu soo celiyaa shalay waxaasaa samaysay, doraad waxaasaa tiri. Micnaha fiiri, waa micnaha qofkan xumaato uu kaaga taga tus soomaha sheekadu. Ilan waxaasoo dhiba qof kula soo maray oo haddana dhibaatadaasoo dhan waxaa dareemi karaa aniga xanuunka aad dareemay markuu gabar ilmo ka dilmo ama gabar ay dhiig ka baxdo, hooyo ilmo dhashay baa dareemi karto, cid kale ma dareemi karto, sax? Ilaan gabar walba maanta hadday igu qasho oy dhahdo waxa waa beeno, wiilkaa saxan, xanuunkaa soo dareemay ma dareemi karto, xanuunka ah halkaa usoo fadhiistay ma dareemi karto. Marka wiilkaana saasoo kale ma dareemin dhibaato walbo ay dhacday, hadal gafa igu dhahay baan u dulqaadanayay, raaligelinayay, ku baryayay inuusan iga tegin, waayo hadduu iga tago waxaan ogahay sharafteediina anaa ku ciyaaray. Maanta isagu waa nin raga bartaa dumara, boqolaal dumara oo qurux badanba intuu helo gacanta qabsada la wareegi karaa, wuxuu rabaa la samaysan karaa. Lagaana dumar baan ahay, sharafteeda hadday halkaa ku dhimatay aa ku ciyaaray, waxaa niyadeeda ku qufulneyd iqra gabar baa tahay, haddii ay noloshaadu baaba'day dee nin dambe oo ku rabo ma lahan, oo dee noloshaadu waa baaba'day, wax walbana adaa u sabab ahaa, sax? Waxaa dhacday adigu anagoo sidii horta heshiis ah baa duhur dhaweeta, hadda duhur dhaweeta 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd, buu wuxuu iisoo qoray inaan kala dhammaanaa rabaa waxyaalo badan oo horay adoo nin exkaagii baa TikTok la keenay, qabiila ahayn baa ii sheegatay, surweel baa ku wareegtay. Waa wax hore, fiiri, waa wax hore waxa aniga dee mataqaanaa laygu xumaynayo. Waxaa dhacday wiilkaa waxa uu qoray, wallaahi bilaa hadda intaa jabro, hadda intaa screenshot kaaga soo qaada, halka waa kuusoo saari karaa hadda red no. Markaa qoraalka u qoray waxaa ku dhahay duufaan baa ku dhahay, boo macaan, hadda noloshaa ma go'aansatay oo ma inaa anaga nolosha iiga tagta baa go'aansatay? Haa, kuma rabo waa kuma rabo, idaa waa idaa, bes faraha ka qaado. Mid walaalkiisa WhatsAppka iigu jira baa wacay, saasi saasaa dhahay buu igu dhahay, kool buu soo saaray, wuxuu igu dhahay anigu danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, rabitaan iguma jiro, wax xiisaa iguma jiro, wax walba oo lahaa waa gaaray. Dee mataqaanaa maantan waxaa ku leeyahay baay macaan, noloshaada hore u wada guuleyso. Micnaha qof walba de nolosheedu wax walba u baahnaa waa gaaray, go'aan walba u baahnaa waa gaaray. Maanta adi dan iyo helo kaama lihi, sax soo ma?
Absolutely, sida saxda ah.
Marka arrintan imaatay social media saak shala subaxna oo ilaaya hadda aan ka seexan, indhahayga aan kusoo jeedaa, indhahayga aan kusoo jeedaa, waxay ahayd waxaasoo dhan kuma sameynin oo kitaab lagu dhaartay oo wax walba lagu dhaartay, habarteed bay ka tahay oo wax walba la dhahay.
Waa gartay.
Fiidiyowadii lasoo duweynay ina aragteen bay la tahay.
Exactly, waa arkaa aniga. Waa arkay.
Marka boomacan jabrow saasay wax u jiraanin, waxaa aragtay iyo waxaa kuu sheegayna waa maqashaye, balokaas wax ka dhawalaa macaan.
Aaladan hadda fiiri, waxa kaliya lagu difaacaya day war aniga WhatsAppkayga screenshot baa intaa kaaga soo qaaday, screenshot baa halka intaa kuu soo saaro. Inta naag lambar golisa igu wacaysa, naayaa wiilkeena ha ceebeynin, naayaa qabiilkeena ha u gafin, naayaa kanaad tahay. Fiiri wiilkan adi, fiiri wiilkan, aniga qabiilka kuma aqoonin, soo maha? Hortiin baa aniga aqaana Majeerteen, hortiin baa Majeerteen ku dhex noolaa, hortiin baa Majeerteen ku dhex soo dhex koray, saxan baa cuno kula soo cunay, farahaa soo geli. Weligeena hal erey anoo ka sheegay miya aragteen? Inaa afkayga ka amaanayo mooyaane, weligii anoo hal erey oo qaldan dhahay ma aragteen? Waa may, soo mahan? Marka halkaas anigu dadka waxaa dacwo uga ahay, maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa oo qolo layga soo furanaya, niman ha noqoto, naaga ha noqoto, na maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa? Aniga laysoo wacayo, garuubo laysoo samaysanayo, bal sabab xanuunka aniga aan maraya ayaga uma jeedaanin. Wiilkooda wuxuu kusoo akhriyay miyaa loo jeedaa?
Waxa ku soo wacaya magabad, su-aalaan ku weydiiyey, inkastoo qabiilka xun yahay, laakiin waa la tacaaruf. Adiga Majeerteen matid? Majeerteen anaa Majeerteen aan ku haysta walaa. Marka hore lahjadada markaa arkay reer Puntland aad tahay.
May, may, ani hooyada naag Mareexaana, Daarooda, reer Puntland baa ahay asala reer Puntland ba. Boosaaso iyo Garowe iyo Kalkac ayaa u dhexeeyey, meel kale ma aadin. Halkaasaaba mataqaanaa nolosheeda dhan halkaasay ahayd. Meeshaan aad joogo tolkay way degan yihiin, laakiin anigu ma garanaysa dee nolosheeda iyo degaankayga aan kusoo dhashay maaha.
Waa sax.
Ilan qof walba meeshuu kusoo bara. Aniga hadda qof aniga Hawiyaayo ila qabiila weligay saxan cuno kulama cunin, laakiin dadka halkaa dego oo ayaga wadanka iskale oo dega waa isla soo cunay, wax walba isla soo marnay, dhibaato walba isla soo marnay. Sax, waa dad aan nolol isla soo wadaagno, dad badana saaxiibo ka nahay, dad badana cuno soo wada cunay. Af aan ku caymili afkooda inaa barto maantana waa khasab, waayo ayagaaban ku dhex noolahay.
Waa sax, absolutely.
Okabo.
Niyo aan warkaan ku dhameeyo oo warkaan kusoo gaabiyo. Marka aniga gunti iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkan kuu dhiibo. Horta rabaa soo laabo, waxba ha ooyin, just be normal, caadi noqo, waa nafistay. Waxaan rabaa aniga tala walaalnimo inaan ku siiyo, weliba tala qofkaa weyn inaan farta kaa saaro. Adoo raali ah soo noqo please abayo. Waa kaa weynahay, waa kaa waaye aragsanahay, soo dhawow. Are you okay, abayo? Are you okay? Wejigaada sida haddaa u fadhiso usoo fadhiso. Ama waxaan rabaa laba erey aan kuu sheegaya oo bilahi tawfiiq. Qabiilkeeda weydii, muhiim maahan inaan weydiiyo qabiil iyo qurun iyo jifijifays iyo qaraabo qaraabo iyo waxa shaqii shuqul anaa ku leeyahay ma jirto. Waxaas aniga ah maraan ka tanaasulo, waa idin sheegay. Waxa qabiilkeeda weydiin maayo, just waa gabar Soomaaliyeed. Mana raba qabiil Soomaaliyeed aan ugu tabaraaco anoo mataqaanaa ayada ka shidaal qaadanayo. So waa qabiilkeetaa noo sheegi mayso, qabiilna shaqo kuma lihin, laakiin dhibaatada waxa ku dhacday waa gabar weeye ee kuma dhicin qabiil. Gabarna sideeda banaanba qabiil ma lahan, gabdhuhuna mataqaanaa dee qabiil ma lahan. Gabar waa cawr, waa ninka guursada weeye. Marka wax shaqa aan ku leeyahay ma jirto qabiil. Laakiin keliya waxaan u arkaa inay tahay walaashay, gabar Soomaaliyeed oo dhiban ilaa idaraad media ka ooyeysay, ka hadlaysay. Iqro, hadda Xamaraa joogtaa. Horta wixii kugu dhici lahaa ama waxa kuu qoran, wuxuu Ilaahay maalin kuu qoran ma gafaysid. Waxaan hadda kugu dhacay waa wax intaada dhalin ka hor Ilaahay kuu qoray, wixiina waa martay. Laakiin waxaa la yidhi qofka koowaad, waxaa la yidhi usha koowaad ma hadday kugu dhacdo, adiga waa maahmaha noocaas camalaa jirtayo, adiga guntiga gabagabada wixii kugu qornaa waa kugu dhacay, qadar Allah maa shaa facal. Maanta dib ugu noqon maysid oo mataqaanaa dee maskaxda intaa dib u celiso maanta dee mataqaanaa dhihi maysid ilaahu rabbi raxmaanku maxaa shalay. No, waxay kugu dhaceen, hore ugu soco, dib ha eegin. Talada kale ku siinaa waxay tahay, Xamaraa joogtaa, gabar caanaa tahay oo media joogto.
Media haddaad inaa wax ka sameyso, waxaa waaye gamekaada waa iska dhedhedheeli kartaa. Midda kale aad sameyn rabto waxaa waaye kow, Ilaahda ku xirnow. Waxaa waaye khaladaa gashay inaad ilmo iska soo xaaqdo oo mataqaana Ilaahay kugu beeray, ama si qaldan ahaada ama si saxan ahaadaan. Horta kow, inaa Ilaahay toobad weydiisataa oo mataqaanaa dee khaladkaad gashay qalad yar maha, naf inaad goysay. Marka Ilahay inaad toobad weydiisataa oo mataqaanaa dee shantaada salaadood iyo soonka iyo salaada. Adiga muhiimadda waxay tahay waa inaad mataqaanaa kow Ilaahda ku xirnaataa. Tan labaad waxay tahay, Iqro, Xamaraa joogtaa, waxaan intaa iska saarto oo guri karayso. Hadda guri maa degan tahay? Hadda guri maa degan tahay? Bas Iqro, guri maa degan tahay? May maqashaa? May maqashaa?
Baa la joogaa.
Guri maa degan tahay?
Walaashii baa la joogaa.
Waa guri walaasha ayaa joogtaa. Xamar way weyn tahay, maqaaxiyo waaweynaa jiro oo laga shaqeeyo bishii mataqaanaa $200 la qaato. Sida gabdhaha camal mataqaanaa part-time ka shaqeyso, part-time mataqaanaa sida gabdhaha u labistaan ee u qurux badan yihiin ee xeebaha iyo meelaha dalxiiska u tagaana tag. Wixii kusoo dhaafay ee noloshaada dib ha u eegin, abay macaanto. Waxaan isku daydaa inaa wax bart. Still gabar yaraa tahay, ma fahmaysaa? Gabar yaraa tahay. Anaga waxaa waaye nolosha waa kasoo boodnay wixii buuq iyo barbaganda iyo media iyo wixii aan soo galnay. Kow, waxbarashadaada. Labo, Ilaahada ku xirnow. Saddex, wixii aa soo dhaaftay dib mar dambe ha ugu noqonin. Taasna tusaalaha ku ahaato. Waxaana kaa codsanayaa mar dambe inaadan media ka hadlin oo arrinkan oo kale aadan media keenin. Arrinkan oo kale ama beri hadduu asaga soo hadlo, kan jawaabi lahaa ha noqon. Hore ugu soco. Waxaan adiga mooy adaa ceeb kasii qaadaysid mooye, waxa adiga mataqaanaa wanaag iyo magaca ka dhexlaysid ma waa waxa ceeb ka dhexlaysid bulshada. Dhaqanka sidan oo kalena mataqaana uma wanaagsano. Taladaa ku siinaa markale aan kuga celinayaa: kow, Ilaahda ku xirnow. Labo, shantaada salaadood iyo waqtigaada iyo ma fahantay? Tan saddexaadna, Xamaraa joogtaa, waxaa jiraan maqaaxiyo waaweyn oo VIP oo badan oo mataqaanaa dee gabdhaha ka shaqeeyo $300, 250 qaataan. Waxay ka shaqeeyaan casarkay galaan, waxay kasoo baxaan 10-ka, 200, $300 ay qaataan. Subaxiina mataqaanaa waa isku hurdeysaa, waa sida dee fiir dee gabar waa tahay, makeupkaada, waxaaga iyo noloshaada waxaada u baahan tahay, ma fahmaysaa? Marka taasna waa iga talo, mar dambe inaadan mataqaanaa media ka hadlin, arrinkaana hore ugu sii socoto. Talo walaalnimo, ani walaalkaa kaa weynaa ahay. Hore usoo xadda waxaa u baahan tahay waqti xaadirkaana u baahan tahay ma jirtaa? Adiga baahan tahay aniga?
Maya boo.
Are you sure? Lambarkayga waa haysaa. Haddaa inta ka xishoonayso, ii soo qor. Whatever you want, lambarkayga waa haysaa, WhatsAppkayga halkaas igu soo qor. Muhiim maaha mataqaan intan iga weydiiso, waa iga talo inaad arrintaa walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay.
Taladaada waa qaadanaya. Waa ku mahadsantahay wax walba boo.
Yaa mar dambana ka hadlin ninkaasna soo maahan wuxuu kugu sameeyey maalintii iyo qiyaamo iyo istaag. Adna mistagaa gashay waa mistag weyn. Ilaahaada u laabo, toobad weydiiso. Alxamdulilah, ma fahmaysaa?
Hay.
Sawir cad maaha. WhatsAppkaygana waa haysaa, call me. Wax kasta waa caadi, okay? I'm your brother. Sawir cad maaha. Guuleyso, waa ku salaamaya, hawlwelin, okay?
Hay boo macaan.
Haye haye, asalaamu calaykum. Muhiim ah waxay u baahan tahay inaan u xalinayo, muhiim ahan. Nin waxaan la hadlaya dhalinyarta Soomaalida hadlaya, especially wiilasha. Hooyadiin iyo cilada idan dhashay waxaa macaayi kare. Gabdhaha dhaqan xumada kala tahay, naclad baa hooyadiin ku taale. Xaa gabdhaha macdintooda idan daba dhiga habeenii maalin dhashay aabihiin ba.
Somalia, you want the partner? Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam. I don't have partner. A partner ma haysto. A partner maxay tahay? Partner maan garanaya ani. Wait, wait, Shantano. Shantano is my partner.
Okay. دا request چاته را روان دی؟
دته به روان وي کنه، ما ته خو نه.
Shantano is my partner. Wait.
Yaa qof Soomaali ka Soomaalida kulli greedy noqotaba niyow.
Live share, live share, live share, live Share.
Busy.
Soomaalida dhan waxay noqotay greedy.
Oh,
iyo bas wax ma kugu dhex jiraan?
Somalia.
What's up? Hey, Jabra, my brother, what's up? What's up? What's up, my friend?
Fiican haysaa tahay.
Live share, live Share.
Everything is cool? Maxaa jiro ma kula adag ma jiro?
Hal gacan oo adagaan dhelinaa qabo.
Aniga wax igu haddan soo galaba laakiin
ټول ملګري double tap, double tap, double tap.
شو؟
دا خو تا وکړو نه.
Okay, send it.
Shaashada igaraaca, shaashada igaraaca, guys.
Easy.
Double tap ټول ملګري، double tap, double tap.
وحیدا.
ها ها.
یو ګلم نه پلی کو سکور وکاو دا وادر د مکمل په میلیون
Marka nooca miya?
Yubo.
سړی نه لوبه وګټه.
سړی نه game پچا
Yubo sama cararna.
نو ته د سړي زوی و د پورې ټوسي شتلې.
Ma carra yubo sama cararna waxaa kala maha wallahi.
وګټ.
Eh.
ټول ملګري double tap, live share, double tap, live share, double tap, live.
Guys, ma maqlaysin iga hal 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 push garay. Nin walba
Hal push garay, hal push garay, guys. Guys, bal maanta ninka isku fiyuustana shaashadii garaac bal maanta. Team ay joogaan isku fiyuustana shaashad miyay garaaci kartaa bas? Shaashad miyay garaaci kartaa maanta ninka?
Ama dadkii fanskaaga kugu xirnaa ama ku daawan jiray ama ku taageeri jiray waa kaa kala dhudhuumanaya. Qoftan way been badan tahaa lagu leeyahay. Marka Soomaalida caqabadaha haysata ma yaqaanin dadka si loo soo jiito 80% wallah. Way jiraan dad xarfaana oo meeshan jooga oo qof walba la qabsanaya, qofka waalan soo dhaweysta, qofka dabeecadda xun soo dhaweeya, qofka nooc walbaba soo dhaweysta oo laakiinse mar walbaba dee bilaadanimo iyo ixtiraam yaqaanana waa jiraan. Dadkaas waa dadka badanaa guuleysta wey, waayo weji fiican bay dhigteen. Laakiinse dad waxaad maqlaysaa annaga maa dhalnay, isaga maa dhalay iyo annaga maa dhalnay, ku socda ku socda dad dhahaya maarag. Dadka aakhiritaanka way saqiiraan, been kuu sheegi maayo. Sababta ma taqaana? Qofka sidiisaba hadduu xaasid yahay meelna ma gaaro. Qofka sidiisaba hadduu mar xaasid yahay, ama nin ahaada ama naag ahaade, qofka stiil hadduu mar xaasid yahay heerba ma gaaro. Sababtuna wax kale maaha, caloosha xumaan baa ku jirta. Qofka waa inaad tiraahdaa thank you, waa mahadsan tahay, maasha Allah, hore u soco. Waa inaad horta qofkii dhihi kartaa. Laakiin Soomaalidu markaan arkay negativekay u badan yihiin. Waa waxyaalaha badanaaba qofka biniaadanka sidiisaba sababa inuu meelna gaari waayo. Cadowgeygaa badan baad leedahay, horumarkeygaa laga xun yahay baad leedahay. Adigii horumar inaad sameynayn baa laga yaabaa qof iskaga dheganta waxba aan kugu samayn, maanta dhan baa iska maagaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan ku ogeyn, qofka waxaa laga yaabaa inuusan warba kaa hayn, inuu waxba kuu dhimin, ma garanaysaa? Adigu waxaas leedahay ha lagu daawado qofkaas dee, maadaama qof saameyn la yahay adiga ha lagu daawado, maadaama is leedahay daawashada intaa lagu daawanaya macno ma sheegayse, laakiinse futureka viewskaaga baa qiilqiil gelinaysaa, dad dambe cid dambe kuma daawanayso. Naga daa qofkaas waa lagu dhimay. Soomaalidu waa taqaanaa, waa dad runtii markay saa kuu fiiriyaan qofka macquulka, qofka wax walba way dareemayaan, ma garad? Marka asxaabtaadana hadday wanaagsan yihiin, aad dad xaraabaysata, aad baashaasho, marmar dhalinyarada aad u qabato tartan oo kale, aad tiraahdo maanta hebel heblaaye heblaaya tartamaya, dee u kala kiciya oo kale, ood isdedejisaan, ood baashaashaan, oo jawi degan qaadataan, kuwaasaa fiican. Waayo kuwaasu waa la xiiseynaya. Hataa waxaa la yidhi oo maanta heblaaye hebel iyo heblaaye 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 way tartamayaan, caawa tartan adag baa jira. Waxaa laga yaabaa inay dadka kusoo wada raacaan oo lagugu soo goobto. Qofkan baad soo qabanaysaa, waxaad leedahay su-aalaa la isweydiinaya marmar oo kale. Waxaad leedahay diyaarad baa lagu diraya, su-aasha haddaa ka jawaabto. Haddaad meelaha xamaasad samaysato waxaad helaysaa fans badan. Waxyaalo badan oo qofku samayn karaa jira, waxyaalo badan oo ma garanaysaa wanaagsan uu qofku ka hadli karaa jira. Laakiinse haddii hebelba saasuu sameeyey anna saa aan sameeyey haddaad tirahdo, way iska adkaanaysaa runtii.
Absolutely, waa saxanta walaal macaan. Taliyow, waa saxanta huno.
Aad iyo aad. Marka Waxa weeye ina macalinay, mar walba waxaa wanaagsan in aad iska ilaaliso hal qodob. Halkaa qodob haddaad iska ilaaliso, maarag, halkaa qodob haddaad iska ilaaliso, gaal iyo islaam ba heshiis baa noqonaysaa. Shayga la yidhaahdo hubsiinada, maaragta, inaad wax hubsato waa shay wanaagsan. Kaba soo qaad anoo kalaa soo koray, waan ku imid qolkaagaan kugu imid, waxaan ku yidhi saase saas baa la dhahay. Wixii aan ku yidhi haddaad dadka u sheegto, waxaa laga yaabaa inaan dhiiqa ku gelinaya aniga. Dee waxaas miyaad hubtaa? Miyaad garanaysaa inay run yihiin, inay been yihiin?
Oo wax runaaba sheegayninba, absolutely.
Ha, marka qof wax kula yimaado waa inaad isdejisaa marka hore, inaad waxaa ka hadlin. Waxaa samayn kartaa laba qodob: waxa inay jiraan iyo in kale. Dadka doodaas qusayso, maaragta, doodaas iyadaa dadkay qusaysaa soo qabanaysaa. Arrinkaa iyo arrinkaasaa jiray, ka warrama haddaad tiraahdo, xitaa iyaga problem ma. Laakiinse adiga war wixii laguu sheegay haddaad tiraahdo saasaa la yidhi, kanaa la yidhi, haddaad tiraahdo
Hababababa intaa dhahda sida alaabta meelahan ka socdo, hababababa xabadka lagu wada qaadanayo, hebel baa tiriye, hebel baa yiriye, maba ogaba yoomal aakhira su-aala lagu weydiinaa. How do you know?
Aada weyn, aada.
Yeah, absolutely. Horta ani weligeyba maba dhegeystaba qof bin aadanaana maba isdirirno unless ay kugu soo xadgudbaan. Timena ma siiyo weligeena qofaa isdirirnana calool xanuun, calool maxaa la dhahaa, ku qaad ma lihi. Maybe tomorrow I forget about it, because qofka wax ku qaadayo waxay ku dhibay qofka markaa isla nooshiina istaqaaniin, laakiin qof aa inta isku aragteen, it shouldn't bother you. Intaaba isku aragteenba iskama warqabtaanba, geeliina ismaba daaqaanba, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan, waa runta.
Ah, so it shouldn't bother you. So, laakiin Soomaalida meeshaan joogto waa la iska daba dhiganaa. Qoftaas hadda ka hore maxay tiri mataqaanaa? Reer hebelay saan ka tiri. Aan reer hebel maxaa iga gal? Reer at that moment aa reer hebel kaa celinayaa. Laakiin markaa kaa tago, haddaba reer hebel tiraduu ka batay, waxaa ku dhici doontaa mida aa waxba cafinba, macna ayeeyaha aa cafinin iyo abukutubey. Yeah.
Weligaana mid baan kuu sheegayaa: laba qof oo haysta lama dhex galo. Laba qof oo is haysta lama dhex galo.
Absolutely not.
Sababtaan loo dhex gelin wax kale maaha. Fiiri, qofkan haddaad u hiiliso, for example, qofkan haddaad u hiiliso, for example, aad tiraahdo, fiiri, haddaad qofkan u hiiliso, qofkiibaa bahdilaysaa.
Beri heshiinayaan.
Waxaa la dhihi, qofkii wuxuu ku dhihi karaa qofkan aad u hiilisay Soomaa lacala.
Maxaaba hiiliskeenaba wixii isku haystaan ayagaa ogaaday, maba ogid be.
May, fiiri, Aad oo weyn.
Adi waxaa aragtaa ka hadli kartaa iyo waxaa maqashay, that's it.
Qofkan lacala Haa.
You don't know nothing.
Qofkan haddaad u hiiliso, qofkan haddaad u hiiliso lacala, waxaa la dhahayaa hadhow toole waa laiskugu kay tegay oo 10 bay igula hadleen baad dhihi kartaa, sooma? Marka fiiri, qofkiibaa bahdilaysaa. Qofka qof iyo qof hadday tahay.
Waxaasay soo fadhiisanaya, mid walba waxay haysay sheegay hadda ka hor. Maxaa iga gala hadda ka hor? If it didn't happen now, who cares what happened 10 years ago? Maxaa iga gala 10 sano ka hor wixii dhacay?
Ma horta waxan waa dumar, way isdhahayaan moogta.
Marka
Horta dumar weeye waxaana waxbaa dhex mari kara.
Ha fiiri Waxaas ka joojiye. Dumar waaye, annakaba dumar anaana nin ma lihiin, ma fahantay? Weligeena sheeko dumar hebelaa tirina ma galo. Qofkii war ii keena waxaan dhahaa maka jooge? Maya, way tiri ayadoo ogeyna ani qofka kala soo kaxeeya, heblo hebel saasay igu tiri, ma dhahday? That's the reality. Wallahi waa is horkeena ayagoo iska warqabin. You told me. Fiiri, ani one thing aan aaminsanahay, taliyo aan war ku siiyo hal waxaan aaminsanahay: qofkii intuu war kuu keeno oo qof kale ka soo qaado, qofkaasna kumuu asaxaan falin, uu kaa hadlay, because why they were so comfortable inay ku dhageystaan. Maxay comfortable ugu ahaayeen? Waayo markuu soo dhageystay iigu imaana, asna muxuu sheegay? Ani dadka waxaan weydiiyaa, qofkaas waa ii sheegtay, adi qaybtaada muxuu ahaa? What was your side? Ii sheeg adi qaybtaada muxuu ahaa. Ilaa qof ma jirto adduunka, ma ogtahay, meel iska fadhiisanaya dadka iska dhegeysanaya ma jiro. Koob shaaha ku darsatay, ha xawaasha ku qastay, xoogaa cusbo iyo milixna waa ku dartay. Tell me, what did you say? Maxaa tiri adigana? Ilaa qof iska hadlaaya ma jiro, ma ogtahay, adduunka geed ma aha. Dadka hadalka waxa keenay labadiina si fiican iskula jiibiseen, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Ha ii sheegin heble, adna waxaa la jiibisay, ii sheeg haddii yaaqe. Haddii kale waxaan waa incomplete storyga, ma dhamaystirno. Waa ku cafinaa, laakiin ii sheeg qaybtaadana.
Horta Princess, midaan ku sheegaya. Horta Inaan rag iyo dumar ma sinna. Dumarka 90% waxay u samaysan yihiin waxyaalahan daraamada, waxaan iyo wararkan way iska jecel yihiin. Waxaan Ilaahay baa u abuuray, ma garad? Saa saxda markaan ka hadalna wey. Laakiinse mid baa laisdheeryahay, waxaa laisdheeryahay caqli baa laisdheeryahay. Caqliga laisdheeryahay waxa weeye, dumar waxaa jira dadka dhageysta keliya, iyagu warna ma sheegaan, warna ma soo qaadaan, ee way dhegeystaan keliya, ma garad?
Way kula jiraan dembiga laakiin.
Fiiri, sirta keliya, sirtoodana ma sheegaan. Dumar waa jiraan caqli badan baa jira, sirtooda aan sheegin, afkoodana ka adag.
Si fiican.
Laakiinse waxaan raamada iska jecel oo iska imanaya oo maxaa la yidhi adigii ku wareysanaya. Marka fustada la sheegay waxa weeye in lagu dhaho bal Precious noo waran, maxaa dhacay? Aniga aan ku dhaho kabsoo anoo gabar kala adigii baan dhiiqo ku gelinaya eeg. Hadhow anigu waxaan dhahayaa
Mid boqonaa waxaas dhegaysato.
Fiiri, anigu hadha waxaan dhahayaa qoftaas su-aal leen weydiiya, ani qoftaasaa saa dhahaysay bay dhahaysa eeg. Marka badanaaba markii lagu weydiiyo lagu dhaho arrinkaa ka waran, niyo warkama haya, adigu warkaysii baa qofka lagu yiraahda, adaa war haye, ma garad? Waa qofka xoogaa maskaxda leh. Bal u fiirso problemka jiraa wuxuu yahay, mataqaanaa Soomaalida markaan kuleeyahay rag iyo dumar aan soo qaadan. Hadda waxaad arkaysaa qol baa lagu jiraa, laba dumaraas haysta. Waxaa laga yaabaa inuu nin soo dhex galo, uu dhaho heblaaye heblaaye isdagaalay, heblaayaa khaldanayd, Xamdi Kalgacal baa lagaday, Xamdi Kalgacal koray ka fuushay buu dhahaya. Waa ceeb dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waa ceeb waxaas.
Waa run, been maa ayaantaa nimankiya naagaha ka daran, naagihii ku dhex jiraan.
Ma garata? Marka dumarkan iyagaa waxay doonaan iyo meelaha isla aadayaan iyo xamaasadooda iyo buuqooda iyagaa wata, iyagaa hadhow toole dee waxba is dhihi maayaan, hoos weyn iyo hoos weyn unbay ku dhammaadaa xitaa saaxiibtinimadooda.
Absolutely.
Iyo waa lagu fur intaa bas, wax kalaba aakhir wax macnaha ee dagaalkooda xitaa soo kordhiyay male. Marka muhiimaddu waxa weeye tanna af bay leedahay, tanna af bay leedahay, waxay doonaan hadday isdhahaan bannaankaasaa laga maraa, shaqa laguma darsado. Iyagaa is yaqaana, iyagaa awalba asxaab ahaa, hadday waxay doonaan isdhahayaan Iyagaana iskeenay, waxay doonaan isdhahaan.
Intana ayakaa iskeeneen.
Xitaa waxyaalahaasoo kale lama falanqeey. Waxaa la falanqeeyaa dhib qof ku dhacay, waad falanqeyn kartaa. Gabar dhibaato ku dhacday, wiil dhibaato ku dhacay, dad been isku sheegay, dad dhibaato kala dhex martay, waa sax. Laakiinse laba qof oo usoo diyaar garoobay inay noloshooda ka warramaan, maxaa ku dhex gelinaya? Xitaa inaad falanqeysaa ceebe wallahi, saa saxda xitaa lagama hadlo waxaas oo kale. Waayo berri ka maalin tanna uqdad bay kuu qaaday, tan kalena uqdad bay kuu qaaday. Marka laguma dhex dhinto adiga. Waxaa la sameeyaa waa la fiirsadaa, shib baa laga dhahaa, waxba lagamaba dhiibto xitaa. Dadka smartka oo aqliga badan oo maskaxda badan barnaamijyadan oo kale ma galaan. Sababtayna u galeen waxa weeye, mataqaana, dhiiqay ka cararayaan de.
Allah kala badbaadiyaan leenahay.
Ha, may waxay waxba badbaadi, waxba qori iskuma haystaan, ismana dilayaane, afka un bay ka hadlayaane, hadday doonaan ha isku sii qaxaane. Ee muhiimadda waxa weeye
Ah, maya, afkaas laftigiisa waxaa dhaantay inay gacan iskula tagaan inta maanta oo lala qayqaylinaya energygaa bixi lahaa, biyo caad cabi lahayd, baaldi biyo cabi lahayd.
Horta waxa ceeb niigu filan hadhow toole ama ceeb niigu filnaanaysaa inay labadooda saaxiibaad berri aragtaan. Taasi waa waxyaalaha dhici kara wey, ma garan? Marka laba qof oo sidoodaba is haystaba, ani waxaan qabaa fikirkeyga, war walaalayaaloo kala jooga, may maqli waayeen intaa inaan ka dhex baxdo.
Walaa hadday beri saaxiibaan ama hadday heshiiyaan ama hadday isdiraan, anigu waxba igama gelin. Anigu falaqadayda always waaba dhexdhexaadba, mar kastaba caadi ahaan labadooda maba ahaba.
May waa falanqeyn kartaa, adigu waa falanqeyn kartaa.
Maya.
Laakiinse
Dhexdhexaadba waayaba. I don't take a side because full story maba ogibe. Laba ordaayo Isjiidaya inta iskeenay, storyga saxda maba ogibe.
Aad iyo aad. Marka dagaalka dumarkana maba dhammaanayo, maalin walbaba laba unbaas haysta, maalin walba laba unbaa buuqaya.
Maya, laakiin ani waxaan u arkaa views oo million lagu gaarayo inuu ahaa, dad views wada raadinaya ahayn waxaan, in my opinion.
Dee maxay Viewsteen waxba may heline, labaduba maxay heleen hadda?
Habarniciim waxay ku gaartay 1 million daraamahan, qof walbaa kusoo faalogareynaya.
Dee milyan waxba ugama dhimanayn dee markii horeba.
Ma ogi, dadkaa ku qorqoraya meelaha million ayay gashay.
May, markii horeba gabagabayba sii ahayd oo wax badan way haysatee, waxba flow horta waxba kuma sheegay horta TikTok ma taqaana.
Wallahi, I don't know. Wax uu sheegaa ad waxa kuuma sheegaa, ana waxba iuma sheegaa, cause kuma shaqaysatid meeshaan, ma fahmaysaa? Ani ad wax inooma sheegayo anaa hadda ku dhahay.
Fiiri, waxa weeye Precious, may maqashaa?
Ha, dadka laakiin waxba u sheegaa.
Fiiri, TikTok baan kuu sheegayaa. TikTok hal mid unbaa ugu muhiimsan: qofka saameynta leh. Qofka followgiisu macno ma sheegayso. Qof waxaa jira 50K haysta, hadduu live soo galo 1500, 2000 daawanayso, iyo qof haysta 1 milyan oo markaad aragtay 50 qof ama 100 qof daawanaysa. 100 qof oo u badi hadda milyanna wuu haystaa. Iyo qof waxaad arkaysaa 50,000 ama 60,000 haysta oo drama badan oo xariifa oo fustooyin khatara soo riixaya, codkar ah de 50K waa haystaa followers, haddana waxaa daawanaya 2500, 1500 markaa qolkiisa tagto. De waxaan la soo iibsadana maaha 1500. Tii saxda baan sheegaynaa, waa la kala gartaay.
Ah, maya, kuwa lasoo iibsado way qarxaan.
Viewga la gatay iyo kan kale waad kala garanaysaa ma?
Anyway. Kuwa lasoo iibsado too long ma haysan kartid.
Haa.
TikToka ku ogaana, waana lagaa xiraa, ma fahmi?
Haa, marka waxa weeye aad yaabaysa de. Marka qofkan maskaxdiisa iyo caqligiisa uu meeshan ku joogaa. Marka draamahooda had TikTok dadkii waaba isku bateenba. Dadkii TikToka aadaa laiskugu batay. Soomaali oo dhan TikTok baa u furan, qolol baa u furan. Waagii hore waxaa laga yaabaa in dhowr qolka Ceelbuur oo kale iyo qol kale iyo qol kale, wax yar adag, 100 qol inay jiri jireen. Hadda waxaa furan intaasoo kun oo qol.
Aaladan wada Soomaaliya noqotaba.
Ma garat? Marka qofka saameynta, haa, qofka saameynta leh hadda Daahir Cali Sow oo kale dee Daahir Cali Sow maxkamad buu u furtay oo Soomaali oo dhan caqligeeda iyo filinkeeda u ogaaday. Soomaalida dharaamaha inay jeceshahay buu fahmay, maxkamad buuba u samaystay. Daqiiqad kadib qaar baa imanaya, laba is haysata le haggaa imanaysa, ma garatay? Marka isaga viewskiisu maba damayaba.
Weliba ayakaa soo raadsado, ayakaa soo raadsado.
De isaga viewskiisa hadda Daahir horta TikToka dadka ugu saameynta badan markaan saa u eego waxa weeye dadka ugu saameynta badan oo luuqadahoodana lasoo qaato, waxay dhaheen lasoo duuduubo, TikTok, Facebook iyo meelo badan igaga hor imaado, waxaa u badan Daahir Cali Sow, Xuseen Oji, Style. Saddexdaasaa igu badan.
Haa, been maahan, saddexdaasaa heel eh.
Saddexdaasu haddayna kaa hor iman video ku xig wala saddexdaa mid ka mid aad heli. Sababta wax kale maaha, istaahil xoogaa carabkee, xoogaa carabka yar laadahay dadku iskaga qosqoslaan, iyo Xuseen iyo Xuseen oo dadka iska caaya.
Maya. Maya, waana qosoley waay. Qosoley waaye. Qosoley waa dadka waa la dareeray waa la saaxiibay.
Haa, Daahir Cali Sowna Maxkamad baa u furan, Daahirna maxkamad baa u furano, maxkamadiisaas baa fustooyin iyo waxyaalahaba kusoo gelaya, saana la yiri kana le meel walbuu ku jirayaa. Xuseenna dadku caayaa, codadkiisaaba laska soo duubaaba. Waa saddexda qof. Marka codkiisaaba laska soo duubaaba, codkiisaa laska soo duuba. Marka saameynkaasaa la yidhaahdaa, ma garad? Hadda waxaa laga yaabaa Mursal oo kale, Mursal inuu 2700, milyan iyo 700 oo qof haystaa Mursal. Xuseenna 150 ama 200 buu haystaa. Xuseen baana ka saameyn badan boqolaal. Haa, saameyntu tusaale ahaan waxaa saameynta lagu gartaa oo kale, waxaa laga yaabaa dad caana inay Ceelbuur oo kale ka saameyn badanta. Ceelbuur habeenkii wax weyn inay waxaa laga yaabaa dhowr boqol ay marmar daawato, 500, 600 oo qof marmar ay daawanaysaa Ceelbuur jirta. Dadka caankaa ma daawadaan intaa. Sababtuna wax kale maaha, falow. Haa, Soomaalida xamaasaday rabaan, xamaasaday rabaan, ma garad? Haa, Daahir Alis waa xariif isaga. Daahir Alis waa xariifo. Soomaalida waxay jecel yihiin inuu fahmayo. Hadba qorshu u keenaa, naag is haysata, naag waa lay kufsada dhahaysa, qof balaayo ka dhacay, balaayo, habaar, jiq, qof. Haa, ma garatay? Iyo qof haddana in yar baa la joogaya, markaas wuxuu dhahayaa dhiig joojinaa loo sameeyo diyaaradaha, libaax baa dhacaya jujujujuj. In yar baa la joogaya, saad sahalkaaga sheeg baa maqlaysaa. In yar kadib haddana waxbaa la diraya. Marka fiyuuskiisu ma damayo. Marka saddexdaa qof waxaa laga yaabaa saddexdooda mid malyan gaaray kuma jiro.
Marka milyanku waxba follow ma sheegayo, follow aan lagu daawanayn, aada saameyn kule, waxba kugu sheegi maayo. Shamuurey miyuu ahaa kii Shamuurey baa 1 milyan lagu maxkamad markhaati ka ah. Haa, Shamuure oo maxkamad kaliya, insha Allah iyo maasha Allah, baa 1 milyan helay. Haddii follow wax sheegayay, macnaha wax dadku u sheegayay, ma garan. War waxaan views baa la rabaa, muuqaaladaada in meel walba laga daawan karaa la rabaa. Waxaa soo dhigto codad laskaga soo duubi karo, in saameyn aad yeelato, in hadalladaada la wadwado, in markaad live soo gasho dadku kugu soo yaacaan, in videoyaashaada la jarjaro, in la iska soo duubo, de markaasaa saameyn leedahay. Laakiinse 1 milyan baan haystaa, 1 milyan baan haystaa. Heestii Sharma Boye, nalka hore demi guraha daar, haddaad maanta dhan iska soo duubtaa, 1 milyan maxay kuu sheegaysaa? Way iska niikiyaan dadkane. 1 milyan waxay ku gaareen way iska jaajaasaan, waxba ma sheegaan, maba hadlaan. Qaybtood dhagoollo weeyaan malayn, qaar badanoo dhagoolaa ku jira, ma hadlaan xataa. 1 milyanna way iska haysan, waxba ma sheegaan. Marka waxba ma sheegi mayso. Dadka saameynta leh waa dadka draamaha badan sheekeeya, fustooyinka riixa, dadka soo qabta, wax walba karkariya, dadka maaragtay xarfaanta ah way dadka ugu saameynta badan, waayo videogiisa xaafadaaba laga biilayaaba. Videogiisa qofaa YouTube iska soo dhiganaya oo bishii lacag ka helaya.
Qofaa kusii taajiraya dheh. Habar Cooking Channel, soo dhow haba macaan.
Waa dhow habar qurxee sharafee, waa in salaamay.
Habar macaan, waa kaa qaadna, soo dhawo boqoradeeda.
Amiish waa seexatay.
Amiish iyo maana wiiftaba waa seexdeen, leyda u tahay labadooda.
Okay.
Hadhow tiira waa inay noo soo kacaan na daaliyaan.
Oh, waa idinka diiday ku dheh. Ceel buurna aw munaafaqada.
Ceelbuur waa joogtaa, shaqaday ku jirtaa, shaqaday ku jirtaa. Ceelbuuray soo baxa, dhakarna iska celi, facaa waayeen.
Aniga laandheer ceel buur iyo waxaa muku saqajaame. Ceel buur xaggee waxay ka tahay?
Ceelbuuray iska celi, facaa waay, luuqa iigu soo qonaa bartaa iga qabeen, iska celi.
Waa og tahay waxyaabaha aan ka tirtiray hadday iswaasho. Ha.
Ah, Ceelbuure iska celi, waxbaa idiina bartaa iga qabeen.
Ceel buur caddeeyey. Caana labeenteed inay isku kaan dardeertaa ani adiga queen. Ya. Ceel buur maqaarey.
Zaki, soo dhawa boy.
Waa aamusanta, shaqay ku jirta.